المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، ودرسي عقيدة كتابك العبودية لابن تيمية. Waxay noo soo maraysay dadka iyagu quluubtooda meel kale ay ku xiraato, xaalkoodu inuu yahay xaal aad iyo aad loogaga dayriyo. Wuxuu kaloo yidhi: wahaulaa yushabbahuun bisukaara walmajaaniin. Waxaaba lala meel dhigaa inaan waxba ka duwnayn dadka iyagu maankooda doorsamay iyo kuwa iyagu halhalan. Kadibna waa tanuu inoo sheegay laba beyd oo shicira, oo midka koowaad uu leeyahay qof maankiisa u doorsoomay goormaa la rajaynaya inuu maankiisa uu markaa uu dib usoo laabto. Ta kale wuxuu yidhi qaaluu, beydkan baan saxayaa maadaama sabti uu dhacay kii hore. Qaaluu juninta bima tahwaa, waxay yidhaahdeen niyahu waxaad la waalatay waxaad jeceshahay. Faqultu lahum, markaasaa waxaan ku yidhi alcishqu acdam mima bilmajaaniin, cishqigaa ka weyni badan qofka waalan waxaa haya. Yani idinku waxaad leedihin waabad waalatay, waxay ahayd haddaad ogaan lahaydeen, yani waalidaad igu sheegaysaan wax ka daran baa haya. Macnaha saasaan rabay inaan dhaho oo junintadaasaan juntan u aqrinay. Marka beydku waa sidaas: alcishqu laa yastafiiqu addahru saaxibuhu, ay saaxibu alcishqi, qofka uu cishqigu hayo, yani weligii qof uu maankiisa uu soo laabanaya ma, wainamaa yusracu aljunuunu fi lxiin, laakiin qofka waalan in yarun baa la haynaya kadibna la daynaya. Yani waxaa laga yaabaa inta yaroo miirka uu miir doorsoomayo ama hadalladaas dhaadhaafinayo maahane, inta kale wuu nabad qabaa, wuu fayooyahay. Laakiin ninka cishqigu hayo waa nin markaa maankiisu daboolay, isagu markaa rajo ma laha. Wamin acdam weli marka darsiga qofkan hore ula socon, qalbigan ayaa waxaa la rabaa in dadka loo sheego hal meel buu leeyahay, hal xarig buu leeyahay, hal buusiluu leeyahay, hal meel baa loogu talagalay inuu u jahaysto oo meel kale inuusan aadi karin. Markaasuu wuxuu wamin acdami asbaabi hada albalaa, balaha kan ee jira asbaabta keentay waxaa ugu weynin badan icraadu alqalbi can illaahi, qalbigoo ilaahay kasii jeesta. Faina alqalba idaa daaqa dacma cibaadati illahi walikhlaasi lahu, qalbigu hadduu dhadhamiyo cibaadada ilaahay dhadhankeeda iyo in ilaahay cibaadada loo barax tiro, qalbiga arrinkaa haddii ay gasho, lam yakun cindahu shayun qad axlaa min dalik, wax ka macaan badan oo ama lam yakun cindahu shay qad axlaa min dalik, wax ka macaan badan oo soo mari lahaa ma laha, walaa aladda markaa ka dhadhan badan, walaa atyaba ka wanaagsan. Walinsaanu laa yatruku maxbuuban ila bimaxbuubin aakhar, qofka bini aadamkaana shay la jecel yahay kama tago ilaa wuxuu uga tagaa wax kaluu jecel yahay, yakuunu axaba ilayhi minhu, shaygan shayuu ka jecel yahay, aw khawfan min makruuh, ama inuu wax soo gaaraan inuu ka boqo. Haddaad aragtid qofa meel kaga dhigtay, ha yani ogow meel kaluu ka mashquul. Halkii qof meel ay u caddahay wuxuuna u cad yihiin meel kale ma arkayo. Walidaalika waa tan ay dhahaan, ma aragtay, waxay dhahaan qalbiga is like a room, waa qol oo kale wey. Qolka haddii la degan yahay qof kale soo degi karta markaa male. Qalbigagu haddii marka bid dad kale ay dhex degaan, makhluuqaad kale ay dhex degaan oo ilaahay aanu shaqo ku lahayn, qalbiga markuu xiran yahay. Waxa aad kuwan ugu furtay qalbiga ayaa meesha ku jirto, ilahay subxana wa tacala ugaga xiratay.
Walidaalika markii Ibn Cabaas isagoo Carafo jooga uu arkay nin dhalinyaro ah oo taahaya oo gadgadoomaya markii la keenay oo dadkuna la yaaban yihiin, oo markii la weydiiyey yidhi: "War ninka kan maxaa haya?" Markuu weydiiyey waxaa la yidhi: "Ninka kan waa mid yaroo jacayl baa ku dhacay," baa layidhi. Waxbuu jeclaaday, gabar buu jeclaaday, xanuunkaa baa hayo halka. Marka waxaa loo keenay bal in loo duceeyo. Markaasuu yidhi: "Inamaa yatamakkanu min alqalbi alfaariqi min dikri illah." Haddaad aragtid jacayl baa ahay, haddaad aragtid yararka iyagoo leh ama qof kasta dadka waaweyn oo lasoo galay, wuxuu galaa un keliya qalbiga Ilaahay xuskiisa ka maqanya. Yani macnaato qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, qofka hadduu ama qalbigu mar hadduu mashquulo, hadihii uu u baahnaana uu helo, wixii buuxin lahaana lagu buuxiyo, marka ma rax yakuun faadi lishay aakhar, wax kaloo diyaariya markaa ma laha. Macnahaas marka la tilmaamo, falxubu alfaasidu, marka xubbiga isagu xun la diidan yahay, inamaa yansarifu alqalbu canhu bilxubi asaalix, qalbiga ayaa wuxuu kaga gadoomaa, ama yansarifu alqalbu canhu, yani qalbiga uu xubbiga faasidka uu ka baxayaa bilxubi asaalix marka lagu bedelo. Yani qalbiga wuxuu badbaadi karaa oo xubbigan ama jacaylka kan Ilaahay heyrkii la jecel yahay ama jacaylkan Ilaahay waxaan ahayn la jecel yahay, waxaa qalbiga looga saari karaa jacayl dhab ah, aw bilkhawfi min addarar, ama inuu qofku ka baqo inuu markaa amaba uu dhib uu soo gaaro. Waxaa looga saari karaa maxay? Xubi saalixa oo Ilahi subxaana wa tacala la jecel yahay. Qaala tacaala fi xaqi Yuusufa, Ilahi markuu ka hadlay Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: "Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin." Nebi Yuusuf saasaan u badbaadinay, wax kalena maaha xumidii inaanu ka badbaadino, inahu min cibaadina almukhlasiin. Arag Nebi Muuse inuu Nebi Yuusuf aan dhehe inuu gaaro heer xumidii aanu milicsan oo aanu haweeneydii wax ka raadisay aanu u jawaabin. Maxaa keenay? Maxaa le min cibaadina almukhlasiin, qalbigaa meel ku xirnaa oo Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa dhabta ah oo Ilaahay uun u barax tiray xubbiga ayuu ahaa. Marka nin Ilaahay ku xiran shahwadan adduunya markaa ma galfan karto. Faallahu yasrif can cabdihi maa yasuu'uhu min almayli ila asuwari waltacaluqi biha. Ilaahay addoonkiisa isaga ka leexinaya wax alla waxaa maaragtay inuu qofka u iisho waxaan qaababkan aadanaha iyo watacaluqi biha, in marka la isku xiro. Wayasrifu canhu alfaxshaaa biikhlaasihi lilah, Ilaahayna fuxshiguu ka badbaadiyaa, ikhlaas buuna ugaga badbaadiya. Marka waxay isugu soo biyo shubateen inta uu ikhlaaskaagu la eg yahay ayaad xumidii kaga badbaadaysaa. Yani the more genuineness ay jirto oo ikhlaaskaagu uu jiro, adna xumida waa ka badbaadaysaa in sha Allah. Walihada yakunu qabla an yaduuqa xalaawata alcubuudiyati lilah walikhlaasi lahu taglibuhu nafsuhu cala itibaaci hawaaha. Waxaa marka dhacda qofku intuusan dhadhamin addoonnimada dhabta ah macaankeeda, intuusan dhadhamin iyo in Ilaahay loo barax tiro intaanu dhadhamin, ayaa nafsadiisa ka adkaanaysa. Waxaynu kaga adkaanaysaa inuu hawadeeda raaco. Faidaa daaqa dacma alikhlaasi, marka hadduu dhadhamiyo baraxtirka dhadhankiisa, wa qawiya fii qalbihi, qalbigiisuna uu ku adkaado ama uu ku xoogayso ikhlaaskaas, in qahara lahu hawaahu bilaa cilaaj. Markiiba markaa qofka isaga ah xaaladda iyada ah oo ma aragtay haddii la gaaro, markaas hawadiisu halkaasay marka raacaysa bilaa cilaajin, iyadoo markaa wax dawaa meeshii aanay jirin oo kale. Marka taglibuhu nafsuhu cala itibaaci hawaaha, faida daaqa dacma alikhlaasi wa qawiya fii qalbihi inqahara lahu hawaahu, markaas ayaa hawadiisu marka ay raacaysaa. Qaala tacaala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkari waladikru llahi akbar. Salaada xumahay reebtaa, xuska Ilaahayna ayaa ugu weynin badan. Faina asalaata fiiha dafcun lilmakruuh, salaada waxaa ku jira wax xun oo la iska celinayo, wa huwa alfaxshaa walmunkar, waana fuxshigii iyo munkarkii. Wa fiiha taxsiilu lmaxbuubi, wax la jecel yahana waa lagu soo dhacsada, wahuwa dikrullahi wey, Ilahay in la xuso. Wa xusuul hada almaxbuub, waxaan la jecel yahay in lasoo dhacsadana, akbaru min dafci dalika almakruuh, kaasaa ka weynin badan waxaan soo socda ee dhibta in la iska celiyo. Yani bimacnaa waa maxay? Yani waxaan hadda soo tilmaannay qof baa waxaa laga yaba inuu ama waxaan kusoo gaara, waxaan kusoo inuu bini aadam inuu ku mashquulsan yahay ama dhib ku yimaada. Laakiin markii xubullaahi uu yimaado oo qalbiga meesha uu galo, Waxaan qofka uu ka baqay, baqahan haysta iyo welwelkan haysta iyo waxaan uu maantana mutawajis uu ka yahay, wuxuu bay baxayaan. Maxaa le? Fa ina dikra Allahi cibaadatu lilah. Maxaa Ilahay in la xusaayay waa cibaado Ilaahay loo cibaadaysto. Wa cibaadatu alqalbi lilahi maqsuudatu lidaatiha, in qalbiga Ilaahay uu u cibaadaystana waa arrinka la doonayo loo socdo. Wa ama indifaacu shari canhu fahuwa maqsuudun ligayri, laakiin in shar la iska celiyo arrinkaa maha gaayadii laynoo abuura maaha, calaa sabiili tabac, yani bimacnaa asalka wax way qalbiga Ilaahay ku xir, laakiin dhib inuu kugu soo socdo maaha gaayadii amaba ma ultimate targetkii maaha, hadafkii loo socda kaa maaha, laakiin calaa sabiili tabac haddaad Ilahay isku xirtid macnaheeda maaha meel cidla isdhig, wixii dhiba kugu iman lahaa kugu yimaadeen macnaheeda in la yamaa. Waalqalbu khuliqa yuxibu alxaqa wayuriiduhu wayatlubuhu. Qalbiga sidiisa marka Ilaahay uu abuurayay wuxuu u abuuray inuu noqdo mid Ilaahay wixii xaqa jecel, raadiyana, dalbana. Asalka waa saas. Yani qofka haddii aan waxba markii Ilaahay uu abuuray haddii fitradiisa loo sii dayn lahaa, qalbiga meelaan Ilaahay ahayn umaba jihaystan wey. Falamaa caradat lahu iraadatu shari, markii ay u soo banbaxday shardoonis, talaba dafca dalik, markaas wuxuu raadiyey arrinkaa inuu iska celiyo. Fainahaa tufsidu alqalba, marka shartii iska celinteeda qofka uu iska celinaya ayaa qalbigii fasahaadinaysa. Kamaa yafsudu azarcu bima yanbutu fiihi min addaql, sida marka uu beertu iyo dalaga soo baxayay waxyaabaha kale ee ka garab baxo markii ay ka soo garab baxaan say u fasaadinayso kale u fasaadinaysa. Walihada qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay qofkii nafsadan dahira, waa maxay? Bilcamali asaalix. Waxaa isna khasaaray oo khasaare ku dhacay qofkii markaa nafsadii xumiha ku qariyey. Wa qaala tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniinta waxaad ku tirahdaa araggooda ha laabeen, xubnahooda tarankan ha ilaaliyeen, halkaasay dahirsanaanu ku jirtaaye. Ilahay wuxuu yihi: walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadan. Ilaahay dheeraadsiintiisu idin dheeraad siiyey in naxariistiisa haddaanay ahaan lahayn, cid idinka idinka mida oo Ilaahay toosnaata ama taskiye heshay waa la weyn lahaa. Fajacala subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu ka yeelay gada albasari, aragga oo la laabo, wa xifda alfarji, iyo xubinta taranka oo la ilaaliyo, huwa askaa linnafsi, waxa keliya nafsadda dahiraya inay tahay. Wabayana, wuxuu Ilaahay caddeeyey, ana tarka alfawaaxishi min zakaati nufuus, in xumaha laga tago inay tahay waxyaabaha nafsadda ay ku dahirmayso. Wa zakaatu nufuusi, naftu inay dahirantana, tatadamanu zawaala jamiici shuruuri, waxay damaano qaadaysaa wax alla wixii sharah inay zuusho oo min alfawaaxishi ay tahay xumihii, waaldulmi dulmigii, waashirki Ilaahay loo shariig yeelo, waalkadibi beenti, wagayri dalik wixii la halmaalo. Yani bimacnaa waa maxay? Mar kasta ee qofka fawaaxisha uu ka tago, tahaaratu nafsi baa imanaysa, taskiyatu nafsi baa imanaysa. Taskiyatu nafsi marka ay timaadana, wixii kale ee xumahana halkaasay ku bixin. Wakadalika taalibu alri'aasati waalculuwi fi ddunyaa, kaa waxaa kuula mida qofka isagu kursi raadiska ah ee madaxtinimo raadiska ah iyo ardadan inuu meel uun ka helo, dadka uun ka sarreeyo qofka raadinaya, qalbuhu raqiiq, qalbigiisu wuxuu addoon u yahay liman yuciinuhu calayha, cidda markaa caawinaysa. Ilaa anigu kursi baan raadinayaa, waxaan rabaa meel inaan ku fariiso, inaan madaxa noqdaan rabaa, cid alla cidda kambaynka ila wada, ila ordaysa, ii codaynaysa iyo intuu marka inaan dhegeysto waxay doonaan ii yeeriyaan, marka diyaar baan u noqonaya. Marka waataad aragtaan mar walba laleeyahay qofkan beeshaas, beesha caalamkaa wadata, kan baa wadata. Marka waxaa laga yaabaa qofka kan isaga bushinka samaynaya, yani amaba ninkan kursi raadiska ah, mar walbaba cidda madadka siinaysa amaba taageeraysa muhiim uma aha ajandaha ay wadato, waxay u socoto muhiim waa keliya waa maxay? Inuu dhegeystaa muhiim. Isagu gaayuu leeyahay, gaayadiis wax kursiga ku fadhiiso. Walow kaana fi الظaahiri haba u muuqda eh sida yani walow kaana fi الظaahir, ninkan madaxda isku sheegaya sida muuqataba ha u muuqda eh, muqadimahum walmutaaca fiihim, ninka iyaga u horeeya ee hogaamiya haba u muuqda eh, nin ay ka dambeeyaan haba u muuqda eh, fahuwa fi lxaqiiqati, laakiin dhabta sida ay tahay gunta marka loo sii dhaadhaco, yarjuuhum, iyagu wax ka raadiyaa, wayakhaafuhum, uu ka baqa, fayabdulu lahum alamwaala walwilaayaat, xoolo iyo wax alla wixii uu siin karana uu siinaya, Wayacfuu cama yajtarixuunahu, wax alla wixii qalad ay galaan uu iska cafinaya, liyutiicuuhu, balsay uga dambeeyaan, wayuciinuuhu, ay wax taraan. Fahuwa fi daahiri, muuqaalka sare marka, ra'iisun, waa hogaamiyo, mutaacun, la ateeco. Wa fi lxaqiiqati, laakiin gunta waxa ay tahay hoos marka loo sii dhaadhaco, cabdun, addoon weeyo, mutiicun lahum, isaga iyaga ateeco. Marka realityga loo baxo, isagaa la leeyahay, isagaa la haysta, isagaa la maamulaa, even though sida muuqata ha u muuqdo nin marka isaga laga dambeeyo, ra'iisa madaxa u muuqdo oo wuxuu doon ha noqdo, laakiin waa kan xaqiiqda. Wataxqiiqu marka ana kilaahumaa fiihi cubuudiyatu lilaakhar. Marka xaqiiqda sida ay tahay loo sii dhaadhaco, labada qoloba, kan wax raadinaya ee raba in la caawiyo iyo kuwan iyagu isaga daba taagan ee caawinaya, labadaba way iscaabudayan, isma oga. Wa kilaahumaa taarikun lixaqiiqati cibaadati illah, labada waa ay ka tageen Ilaahay in la caabudo sida xaqiiqda ah. Waida kaana ama Ilaahay cibaadadiisa dhabta ah waa ay ka tageen wey. Waida kaana tacaawunuhumaa cala alculuwi fi lardi bigayri alxaqi, waxay isku kaalmaysanayaan oo isku caawinayaan oo ah in ardada Ilaahay meel uun laga gaaro oo lagu kor noqdo haddii xaq aanu ahayn, kaana bimansilati almutacaawiniin cala alfaaxishati, waxay noqonayaan dad xumi markaa isugu kaalmeeyey, aw qadci ariiqi, ama waddo in la gooyo. Fakulu waaxidin min ashaksayn, labada ruux, kan la taageerayo kan wax taageerayo, labadaba lihawaahu aladii istacbadahu wastaraqahu mustacbidun lilaakhar, hawadan addoomaysatay addoon ka dhigtay ayuu midka midka kale addoon yahay. Marka isma oga. Rabbana istamtac bacduna bibacdinti wey. Kan kursi raadiska ahna kuwan buu adeecay, kuwan ku caawineen isagay adeeceen. Waa laba guruuboo iyagu addoommo isku noqday marka dhab loo baxo. Wahaakada ayضa taalibu lmaali, qofka xoolaha raadinaya waa la mid. Faina dalika yastacbiduhu wayastariqu. Xoola raadis markaa tahay, shilinkaasu waa ku addoomaysanaya. Ilan adigu nin alla ninka wax kuu soo tuuri lahaa maantana mabaadi'da wana ugaga tagtaa oo yes aad tirahdaa, nacam aad tirahdaa, ilan waxaas leedahay qarsan qolacuusan ku gelin, yaan ma aragtay, muxuu ahaa, hungurigaaga la hor istaagin. Marka in all case waxaad ku khasbantaha wax walbaba inaad calaa xisaab mabaadi'ak, on the expense of your principles, inaad dhahdo yes, yes, hada inaad ku haysid. Wa hadihi alumuuru nawcaan, arrimahan marka khatarteeda leh laba qaybood wey. Maa yaxtaaju alcabdu ilayhi, wuxuu addoonku u baahan yahay, kama yaxtaaju ilayhi min tacaamihi wa sharaabihi, siduu ugu baahan yahaba wuxuu cuni lahaa, cabi lahaa, wa maskanihi wa mankaxihi, iyo halkuu degi lahaa, wuxuu guursan lahaa, wanaxwi dalik, wixii la halmala. Fahada yatlubhu min Allah, tan Ilaah buu weydiisanaya, wayargabu ilayhi fiih, isagu ka jirinaya. Fayakunu almaalu cindahu yastacmilu fi xaajatihi. Marka xoolahan oo qofka uu raadinayo wuxuu u noqonaya wuxuu dantiisa ku fushinayo oo bimansilati ximaarihi aladii yarkabu, sida dameer uu fuulay oo kale ka dhiganaya. Macno uma samaynayo dameerkan qofku gaadiidka uu ka dhiganayo, macno weyn uu kuu samaynaya markaa mala, maxaa yeelay waxaad rabtaa dantaada inaad ku gaartid. Iyo wabisaatihi aladii yajlisu calayhi, firaashku ku dul fadhiisanayo, gogashan aad ku fadhiid, macno kuuma samaynayso, inaad ku fadhiisato unbaa muhiim. Bal bimansilati alkaniifi aladii yaqdii fi xaajatah, ama wuxuuba noqonaya, takramuun, sida xamaamka uu markaa xaajadiisa ku gudanayo oo kale, macno uma samaynayo, min gayri an yastacbidahu, isagoon aan addoomaysan. Yani macnaa waa xooluhu yaanay wasiilo kuu noqon ee adiga ku danayso, xoolihii yaanay kugu danaysan. Laakiin haddii adiga ay xooluhu kugu danaystaan, addoon baad u noqonaysaa iyo cidda markaa bixinaysa. Laakiin markaad adiga ku danaysanaysid oo sida dameeraad saaran tahay oo kale iyo xamaam iyo suuli aad gasho oo kale iyo faraashaad dul fadhidid oo kale, macna aanay kuu samaynayn, isaga dul soconaysid oo kale, saa hadday kuu noqoto waa badbaadaysaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay hadihi alxaala marka ilahay wuxuu leeyahay marka idaa massahu sharu jazuucan, aayadda buu sheekha ku qabtay markuu yidhi kadib min gayri an yastacbida fayakunu haluucan, min gayri an hadalka dhammaystiro intaan aayadda u iman, bal bimansilati alkaniifi aladi yaqdii fiihi xaajatah, wuxuu noqonayaa sida xamaamkii uu dantiisa ku gudan lahaa, min gayri an yastacbidahu, isagoo marka xoolihii aanay addoomaysan, fayakunu haluucan, oo haddii xoolahaas qalbigiisa uu ku xirmo wuxuu noqonaya nin argagax badan. Idaa masahu sharu jazuucan, dhib hadduu ku yimid argagaxaya. Waidaa masahu alkhayru manuucan, haddii Ilaahay uu khayrkaa gacantiisa uu soo gelinayo oo mid markaa bunduq la taagan oo ilaalinaya, shilin inuu bixiyo diyaar uma ah. Wa minha waxaa ka mida maa laa yaxtaaju alcabdu ilayhi, wuxuusan addoonka u baahnayn. Fahada laa yanbagii lahu an yucalliqa qalbahu, meeshan yugalliqa qoran iska saxa. Fahada laa yanbagii lahu an yucalliqa qalbahu biha, Ma banaana qalbigiisa inuu ku xiro. Faإida tacallaqa qalbuhu bihaa, hadduu qalbigiisa ku xirmo, saara mustacbadan laha, wuxuu noqonaya mid markaa la addoomaystay. Warubama saara muctamidan calaa gayri illah, waxaa laga yaaba inuuba noqdo qof Ilaahay ghayrkii ku tiirsan. Falaa yabqa macahu xaqiiqatu alcibaadati lilah, cibaadadii dhabta ahayd ee la rabay markaa uma soo haraysa wey. Walaa xaqiiqatu altawakuli calayhi, iyo tawakulkii la rabay u soo hari maayaan. Bal fiihi shucbatun min alcibaadati ligayr illah, halkaa waxaa soo gelaya marka qeyb oo Ilaahay keyrkiiya in la caabudo ah ayaa soo gelaysa oo iyadoo dhibkeeda leh. Wa hada min axaqi annaasi biqowlihi sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu noqonayaa qofka mutaystay hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam marka uu lahaa nebiga sala allahu alayh wasalam: tacisa Cabdu dirhami, kan addoonka, kan dirhamka addoonka ah waa uu halaagsamay, waquu halaagsamee. Tacisa Cabdu diinaari, kan diinaarka addoonka ah waa uu halaagsamay, waquu halaagsamee. Tacisa Cabdu alqatiifati, kan marada isagu addoonka u ah. Dabcan waan soo sharaxnay labadan xadiid, waan soo sharaxnay oo ma aragtay marada alqatiifa waxay tahay waan soo sharaxnay, oo marka ay iyadu ay leedahay atraaf leedahay. Cabdulkhamiisahana waa midda iyadu suufka ka samaysan, waa uu halaagsamay. Tacisa cabdulkhamiisati, kan marada caabuda ee suufkaana waa uu halaagsamay. Markuu nebiga leeyahay waxaa ninka kan intaasay kaga dheganta halkaa, markuu nebigu leeyahay sal slam wuxuu tilmaamay in waxaa marka halkaa waxaa ka soo baxay xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa in wax Ilaahay ka soo hara addoon u noqon karta adoo aadan ogeyn. Shilin buu noqon karaa, labiskaad xiran lahayd buu noqon karaa inaad addoon u noqotid, gurigaad degan tahay baad addoon u noqon kartaa, reerkay baad, waxaasoo dhan waa la diidaya. Waxaa la rabaa qalbigan Ilaahay cidaan ahayn inuusan ku program garaysnayn, meel kale aan u jihaysan. Wa hada huwa Cabdu hadihi alumuur, qofka kan waxaan hadda aanu soo tixnay buu addoon u yahay. Falow talabaha min Allahi, hadduu Ilaahay weydiisto, faina Allaha idaa actaahu iyaahu radi, idaa actaahu iyaaha radi, Ilahay hadduu siin raadi u noqdo. Waidaa manacahu iyaaha sakhad. Yani qofka kan marka waxaan addoonka u ah hadduu Ilaahay intuu weydiisto yidhaahdo: Ilah, waxaanaan rabaa, xoolaan rabaa, shilin baan rabaa, daalar baan rabaa, dirham baan rabaa, hadduu Ilaahay siina radi, raadi waa farxaya. Waidaa manacahu iyaah, haddii Ilaahay aanu siina, sakhad, waaba caroonaya. Wainamaa Cabdullaahi, laakiin addoonka Ilaahay waa kee? Man yurdiihi maa yurdi illaah, waa qofka ay raadli geliso waxa Ilahay raadli geliyey. Wayuskhituhu maa yuskhitu Allaha, ay ka caraysiiso waxa Ilahay ka caraysiiyey. Wayuxibu maa axaba Allah warasuuluh, wuxuu Ilahay rasuulkiisa jecel yahay jeclaada. Wayubgidu maa abgadahu Allah warasuuluh, ka carooda wixii Ilahay subxana wa tacala rasuulkiisa ay ka caroodaan. Wayuwaali awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa xiriiriya. Wayucaadi acdaa Allah, Ilahay addoommadiisana la dagaalama. Kaasaa la dhahaa. Wahada huwa aladi istakmala aliimaan, kaa way kan iimaanka buuxsaday. Kama fi lxadiid: man axaba lilahi waabgada lilahi waacطaa lilahi wamanaca lilahi faqad istakmala aliimaan. Qofkii Ilahay dartii wax u jeclaada, Ilahay dartii wax u naca, Ilahay dartii wax u bixiya, Ilahay dartii wax u diida, qofkaasu waxa uu dhammaystirtay iimaankii. Waqaala sala allahu alayh wasalam: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llah walbugdu fi llah. Iimaanka marka laga hadlayo xarkihiisa kuwa ugu xooga badan mareegta mago'dada iyadu ah waa Ilahay dartii in wax loo jeclaado, Ilahay dartii wax loo naco. Wafi saxiix waxaa kusoo arooray canhu sala allahu alayh wasalam: halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, saddex arrimood ciddii laga helo iimaanka macaankiisu helay. Kow, man kaana Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, qofka Ilahay rasuulkiisa wax kastaba looga jecel yahay isaga cid uu ka hormarinaya marka ma. Waman kaana yuxibu almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofkii qof kale jeclaanaya laakiin Ilahay dartii u jeclaanaya. Waman kaana yakrah an yarjica fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu, iyo qof nacaya inuu gaalnimadii dib ugu laabto ama uu gaal noqdo hadduusan hore usoo marin markii Ilahay uu ka badbaadiyey, kama yakrahu an yulqaa fi nnaari, suuba u nacayaba inuu naar markaa lagu tuuro. Fahada waafaqa rabbahu fima yuxibuhu, qofkan Ilaahay buu ku waafaqay wuxuu jecel yahay iyo wamaa yakrahu, wuxuu Ilaahay u necab yahay. Halbeegiisu waa: Ilahay ma jecel yahay? Haa, anna waan jecla. Ilaahay miyuu nacay? Haa, anna waan nacay. Fakaana Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Ilahay rasuulkiisa ayaa looga jecel ba wixii ka soo haray. Wa axaba almakhluuqi lilahi laa wa axaba almakhluuqa lilahi laa licaradin aakhara, qofkan bini aadamka ee makhluuqan wuxuu u jeclaaday Ilaahay dartii oo birbir adduunye dartii uma jeclaan. Fakaana hada min tamaami xubihi lilah, Halkaa kaa wuxuu noqday jacaylkiisa dhabtaa Ilahay uu jecel yaho dhammaystiran. Faina maxabata maxbuubi almaxbuubi min tamaami maxabati almaxbuub. Qofka waxa aad jeceshahay wuxuu jecel yahay in la jeclaado waa jacaylka dhabta ah ee qofka la jecel yahay loo muujiyey. Marka faina maxabata maxbuubi almaxbuub, gadaal ka bilow, kan la jecel yahay waxa uu jecel yahay in la jeclaadaye, min tamaami maxabati almaxbuubi, kan la jecel yahay jacaylkiisa rasmiga ah ee dhammaystiran wey. Yani macnaa Ilahay baad jeceshay, Ilahay wuxuu jecel yahay inaad jeclaataa. Ilahay baan waxaan nacay, Ilaahay baan nacay, adna inaad nacdid. Haddaba faida axaba ambiyaa Allahi wa awliyaa Allahi, hadduu jeclaado Ilaahay ambiyadiisa iyo awliyada Ilaahay, liajli qiyaamihim bimaxbuubaati alxaqi, wax kale uma jeclaan. Maxaa yeele ambiyadu iyo awliyada Ilaahay waxay u soo taagan yihiin inay iyagu gutaan bimaxbuubaati alxaqi, Allah xaqa ah wuxuu jecel yahay, laa lishayin aakhir, dan kale uma jeclaan. Rasuulka Ilaahay buu ku xiran yahay. Faqad axabahum lilahi laa ligayrihi, Ilahay u jeclaado, geyrka uma jeclaan. Waqad qaala tacaala: fasawfa yaأti illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuun adilatin cala almu'miniina cizatin cala alkaafiriin. Ilaahay wuxuu la iman doonaa dad iyagu jecel yahay, iyagana Ilaahay jecel, ee u laylisan dadka mu'miniinta ah kuna ad adag dadka aana muslimiinta ahayn. Walihada qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibukum Allah. Waa sababta Ilahay u yidhi: war haddaad aad Ilaahay jeceshihiin, bal aniga isoo raaca, Ilahay waa idin jeclaanaya. Halkaa marka maxaa yeelay nabiga sal alla alay wasalam oo la jeclaaday waa min tamaami maxabati maxbuub wey. Marka waa ku khasban. Faina arasuula sala allahu alayhi wasalam ya'muru bima yuxibu Allah, wuxuu rasuulka ina faraya wuxuu Ilaahay jecel yahay, wayanhaa cama yubgiduhu Allah, wuxuu Ilaahay neceb yahana wuu reebaya, wayafcal maa yuxibuhu Allah, wuxuu Ilaahay u jecel yahana waa uu samaynaya nabiga sala allahu alayhi wasalam, wayukhbir bima yuxibu allahu tasdiiqa bihi, wuxuu kaloo inoo sheegaya wuxuu Ilaahay jecel yahay in la rumeeyo. Faman kaana muxiban lilahi, qofka Ilaahay jecel, lazima an yatabica arasuul, waxaa saaran oo halkaa isagii ku laazimaya inuu rasuulka raaco, fayusadiquhu fiima akhbar, wuxuu nebiga sheegay buu u rumaynaya, wayutiicuhu fiima amar, wuxuu nebiga amrana wuu ku raacaya, wata'asa bihi fima facal, waxa uu nebiga sameeyena wuu ku dayanaya. Waman facala hada faqad facala maa yuxibuhu Allah, qofkii sidaa sameeyana wuxuu run ahaantii sameeyey wuxuu Ilahay subxaana wa tacaala jecel yahay, fayuxibuhu Allah, isna Ilaah baa jeclaanay. Fajacala Allahu jala wacalaa, Ilahay wuxuu ka yeelay liahli maxabatihi calaamatayn, dadka isaga jecel laba calaamad buu u sameeyey. Labada calaamadood haddii lagaa helo waxaa dhaba in aad tahay qof Ilaahay jecel. Kow, itibaacu rasuuli, rasuulka sal ly sl oo la raaco. Laba, waljihaadu fii sabiili, waddada Ilaahay loo halgamo. Wadalika liana aljihaada xaqiiqatuhu alijtihaad fi xusuuli ma yuxibuhu Allah. Maxaa yeele xaqiiqa ahaan jihaadku macnihiisa waxa weeye qofku inuu ku dadaalo inuu soo dhacsado wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay, oo min aliimaani iimaana, waalcamali asaalix camalkii wanaagsana, wa min dafci maa yubgiduhu Allah, wuxuu Ilaahay uu neceb yahay in la celiyo oo laga hortago, oo min alkufri gaalnimo ah, waalfusuuqi fallaagoobid ah, waalcisyaani Ilahay lagu madax adkaada ah. Waqad qaala tacaala, Ilahay wuxuu qul in kaana aabaa'ukum وأبناؤكم وإخوانكم أزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Aayadan maxay tilmaantay? Waxaa layidhi sideed arrimood haddaad ka jeceshihiin Ilaahay rasuulkiisa, waa midoo abayowgiin, awlaadda idinku aad dhasheen, walaalaha idinla dhasho saddexa, lamaanayaashiina afara, xigtadiina xigaaladiina oo shana, xoolaha aad dhacsateen oo markaa iyadu lixa, iyo beec mushtar aad ka baqaysaan inuu rambasoobo ama idinku baaro ama meeshaas oo bankruptcy idinka soo gaaro oo toddoba ah, iyo guryo aad jeceshihiin. Haddaad intaas oo lasoo duuduuba sideed ah haddaad ka jeceshihiin min Allah wa rasuulih, Ilahay rasuulkiisa haddaad kuwa ka hormarinaysaan, wa jihaadin aad ka hormarinaysaan waddada Ilaahay oo lagu fii sabiil lagu jihaado, haddaba fatarabasuu xataa yaati Allah biamri, daday u dhamaatay tihiine, bal haddaba suga in Ilahay inta Ilahay subxana wa tacala amarkiisa ka keena waxa idinku dhawaad arki doontaan. Fatawacada man kana ahluhu wamaaluhu axaba ilayhi min Allahi warasuulih, Ilahay wuxuu ugu goodiyey cid alla ciddii ay xoolihiisa iyo ahalkiisa Looga jeceyl badan Ilahay rasuulkiisa, waljihaadi fii sabiilihi bihada alwaciid, goodiga kan. Sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday annahu qaala: waladii nafsii biyadih, Ilah baan ku dhaartay nafsadeydu gacantiisa ku jirta, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wawaladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan laga helin ilaa aan anugu ka noqdo, haddaan ahay Nebi Maxamed, mid isaga looga jecel badan yahay kuwa uu dhalay iyo kuwa dhalay iyo dadkoo dhan meel kastay ka yimaadeen. Wafi saxiix waxaa kusoo arooray ana Cumar Khataab qaala lahu: ya rasuula Allah, in Cumar bn Khataab qaala lahu, Cumar baa nebiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, wallahi la anta axabu ilaya min kuli shayin ila min nafsi. Rasuul Allah, wallah wax kasta waan kaa jeclaa, laakiin nafsadeyda maaha, nafsadeyda un baan kaa hormarinaya. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: laa yaa Cumar, may, xataa akuuna axaba ilayka min nafsi, ilaa nafsadaada maadan gaarin jacayl dhabtaha. Faqaala: wallahi la anta axabu ilaya min nafsi, adaa nafsadeyda xataa adaan kaa jeclaa. Faqaala markaas: alaan yaa Cumar, ama alaan yaa Cumar, haddaad sheegan kartaa jacaylka dhabta ah, laakiin intaad leedahay nafsadeyda iyo meelo kale aad hormaraysid maadan gaarin wey. Faxaqiiqatu lmaxabati, marka faxaqiiqatu lmaxabati, Ilaahay in la jeclaado dhab ahaanteedu, laa tatimu ila bimuwaalaati almaxbuubi, ma dhammaystiranto oo lamana helo in waxa Ilaahay amaba cidda la jecel yahay oo Ilaahay in la xiriiriyo, wahuwa muwaafaqatuhu fi xubi maa yuxib. Sidee Ilahay subxana wa tacala marka u xiriirin karaa? Waxa uu jecel yahay waa inaan ku waafaqo, wa bugdi maa yubgid, waxa uu neceb yahay waa inaan la naco. Wallahu yuxibu aliimaana waltaqwa, Ilahay iimaan iyo Alla ka cabsi buu jecel yahay. Wayubgid alkufr walfusuuq walcisyaan, Ilahay wuxuu neceb yahay gaalnimo iyo in la falaagoobo oo Ilahay lagu madaxadkaaduu neceb yahay, ina waa inaan necbo, anna waa inaan nacaawi. Wamacluumun, marka sida la yaqaan, ana alxuba yuxariku iraadat alqalb, jacayl haddaad maqashid mar walbaba qalbiga doonistiisa ayuu dhaqdhaqaajiyaa. Fakulamaa qawiyat almaxabatu fi lqalbi, had iyo jeer mar walba oo ay jeer walba oo maxabadu iyo kalgacaylku uu qalbigu ku weynaado, ku xoogaysto, talaba alqalbu ficla almaxbuubaat inuu sameeyo. Faida kaanat almaxabatu taamatan, kalgacaylka Ilaahay loo qabay hadduu mid dhammaystiran yahay, istalzamat iraadatan jaazimatan fi xusuuli almaxbuubaat, halkaa waxaa ka dhalanaya doonis iyadu aan iyadu soo waaqanayn oo ah in la raadiyo waxa Ilahi subxaana wa tacala uu jecel yahay. Faida kaana alcabdu qaadiran caleyha xasalaha, addoonka hadduu karaa wuu soo dhacsanaya. Wain kaana caajizan canha, hadduusan kari karin, facala maa yaqdiru calayhi min dalik, inta uu kari karuu samaynaya, kaana lahu kaajri alfaacili, kama duuna qof sameeyey oo kale. Maxaa yeele maadaama wuxuu helayaa ajirkii qofkii sameeyey oo kale. Yani bimacna waa maxay? Qalbigaaga Ilahay subxana wa taala uu ku weynaado, cibaadadii baad jeclaanaysaa, salaadii subax baa kuu sahlan, soonkii baa kuu sahlan, sadaqadii baa kuu sahlan. Waxaad ogtahay waxaanaad samaynaysid Ilahay baa jecel inay tahay. Marka it depends, waxay ku xiran tahay hadba digriiga uu jecelka aad Ilahay subxaana wa tacaala aad u qabtid. Marka dadku marka waa labo wey. Qofna waxaan iimaankiisa iyadoo uu buuxo ayaa tabartiisu waxay gaarsiinaysaa in uu ma aragtay haaf uun sameeyo. Isagu qofka isaga sameeyey kii camalka sameeyey oo qaala nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: man dacaa ilaa huda ujuur tabacahu, qof dad hanuun ugu qofka ajirkii qofkii soo hanuunay ajirkiisa oo kale, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, iyadoo qolyaha kale ajirkooda waxba aan laga nuqsaaminin. Waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alwisri mithla awsaari man ittabacahu, qofkii dadka baadi